Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaaggaaban, FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Waa maalin Talaadaha, 30-ka bisha Agoosto, saacadduna waxay tilmaamaysaa 7-dii subaxnimo. Barnaamijka subaxnimo waxaad ku dhegaysan doontaan markabkii ugu horreeyey ee ka yimaada Ukraine ee sida shixnad qamadi ah oo maanta oo Talaadaha ku xiranaya dekadda dalka Jabuuti si loogu sii gudbiyo dalka Etoobiya. Muqtada Sadr oo ka mid ah shakhsiyaadka dhinaca siyaasadda ugu awoodda badan dalka Ciraaq oo iscasilay, waa sidee awooddiisa ciidan iyo dhulka ay taageerayaashiisu ku badan yihiin?
Muqtada Sadr iyo maarkaysa southern Ciraaq oo dhan ilaa iyo maarkaysa Basra iyo areadooda oo dhan, Sadr City oo maarkaysa stronghold ay ku leeyihiin, waxay ka abaabuleen ciidan weyn oo maarkaysa la yidhaahdo Mahdi Jeish.
Maamulka Jubbaland oo mamnuucay goobo ay muruqmaalku ka shaqayn jireen dhagax jebinta kadib halis badan oo soo wajahday dadkaas. Shir looga hadlayo dilalka ay isu geystaan dhallinyarada Soomaalida ah ee ku nool Canada oo lagu qabtay magaalada Toronto iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shil Xasan. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid Shiil. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay, boqolaal kalena waa ay ku dhaawacmeen iskahorimaad ka dhacay agagaarka baarlamaanka Ciraaq ee magaalada Baqdaad. Gantaallo, hoobiyaal iyo qoryaha darandooriga u dhaca iyadoo la adeegsanayo iskahorimaad dhex maray ciidamada ammaanka Ciraaq iyo taageerayaasha wadaadka Shiicada ee Muqtada al Sadr ayay dhibaatadaasi ka dhalatay. Isbahaysiga siyaasadeed ayaa ku guulaystay tiradii ugu badnayd ee kuraastii baarlamaanka ee doorashadii sanadkii hore, balse Isniintii ayuu wadaadku ku dhawaaqay inuu xirayo xafiiskiisa siyaasadeed, taasoo keentay in taageerayaashiisu cadhaysan ay xoog ku galaan xarunta madaxtooyada. Shirkadaha diyaaradaha ee gobolada dalkaasi isaga goosha ayaa hakiyey duulimaadyadii ay samayn jireen, iyadoo wadamada jaarka ay ku booriyeen muwaadiniintooda inay dalka Ciraaq isaga baxaan. Militariga Ukraine ayaa ku andacoonayay inay jebiyeen difaacii ugu horreeyay Ruushka uu ku lahaa gobolka Kherson ee la haysto. Sheegashadaasi ayaa ku soo aadaysa xilli ciidamada Ukraine ay weerar rogaal celisa ku qaadeen koonfurta dalkaasi. Ruushka ayaa sheegay in howlgalka Ukraine uu ahaa mid fashilmay, islamarkaana ay ku waayeen in ka badan 500 oo askari oo ay weheliyaan 50 gaadhi ama baabuur. Lithuania ayaa sheegtay inay soo afjartay xayndaabkii ay ka dhisaysay xadka ay la wadaagto Belarus si loo joojiyo soo galootiga sharci darrada oo xadkaasi kasoo tallaaba. Wadamada reer galbeedka ayaa Belarus ku eedeeyey inay ku dhiiragelinayso dadka, gaar ahaana Bariga Dhexe iyo kuwa Afrika kasoo jeeda, inay u gudbaan dhulka Midowga Yurub si ay ugu argoostaan cunaqabataynta lagu soo rogay Minska kadib markii ay mucaaradka si xun ula dagaalameen. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa sheegay in amaahda cusub ee IMF ay tahay mid waxweyn ka tari doonto dhaqaalaha xilli uu dalkaasi la daaladhacayo fatahaado ku habsaday. Saddex meelood meel dalka Bakistan waxaa qarqiya biyo fatahaada ka dhashay. Malaayiin guri ayaa burburay, halka in badan oo ka mid ah dhulbeereedka ugu muhiimsanaana ay daadad galeen. Maamulka Biden ayaa ku tilmaamay mid ku habboon dib u eegis ay sirdoonka Maraykanka ku sameeyeen khataraha amniga qaranka ee ka iman kara agabka sirta ee horaantii bishani laga helay baadhitaankii guriga Donald Trump ee Florida. Afhayeen u hadlay madaxweynaha ayaa sheegay in Aqalka Cad laftiisa uusan ku lug lahayn. Ugu dambeyntiina, saynis yahanada hay-adda hawada sare ee Maraykanka ee NASA ayaa sheegay inay isku dayayaan waxaa sababay cilada dayax gacmeedka ku qasabtay tijaabadiisa in la joojiyo inay ogaadaan. Saynisyahanadu waxa ay ku rajo weyn yihiin in ay xal fudud loo heli karo sidii loo sii wadi lahaa dayax gacmeedka dayaxa loogu dirayo. Xilliga suurtagalka ah ay tijaabada xigta samayn karaan, saynisyahanadu waxay ku sheegeen inay tahay Jimcaha labaad ee bisha Sebtembar. Warkii subaxnimo waanaga inta.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi oo inala socodsiinayay warkii caalamka. Hubka culus ayaa laga maqlaya hareeraha baarlamaanka Ciraaq ee ku yaala magaalada Baqdaad, iyadoo uu socdo dagaal gacmaha laisula tagay oo u dhexeeya ciidamada ammaanka Ciraaq iyo taageerayaasha wadaadka awoodda badan ee Shiicada ah ee Muqtada Asadar, saacado kadib markii uu wadaadku sheegay inuu siyaasadda iska casilay. Muqtada Asadar ayaa ka mid ah shakhsiyaadka ugu awoodda badan Ciraaq, wuxuuna muddo dheer udubdhexaad u ahaa mashaakil ka dhashay dowlad dhisidda dalkaasi. Ugu yaraan 15 qof ayaa lagu waramay in ay ku dhinteen, iyadoo 350 kalena la sheegay in ay ku dhaawacmeen shaqaqooyinkaasi.
Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo haya Xasan Cali Geele.
Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ay ku xidhiirta ayaa muujinayey rabshado xooggan oo ka dhacaya aagga cagaaran ee ku yaalla magaalada Baqdaad, iyadoo halkaasina laga maqlayay dhawaaqa xabadda iyo jugta culus ee qoryaha waaweyn. Rabshadaha intooda badan waxa ay ka dhacayeen aagga ku xeeran aagga cagaaran ee magaaladaasi, halkaasi oo ay ku yaallaan guryaha dowladda iyo sidoo kale safaaradaha ajaaniibta ee ku sugan dalkaasi Ciraaqa. Rabshado ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa dhowr magaalo oo kale oo ku yaalla dalkaasi Ciraaqa. Dalka dariska ee Iiraan ayaa gebi ahaanba xiray xuduudda uu leeyahay dalka Ciraaq, waxaana safaaradda Kuweyt ee ku taalla Baqdaad ay ugu baaqday dhammaan shacabka dalkaasi inay isaga baxaan dalka Ciraaq. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegaya in rabshadaha intooda badan ay dhex marayeen guutada nabadda oo ah maleeshiya daacad u ah Muqtada Sadar iyo militariga dalkaasi Ciraaq. Rabshadahan ayaa dhacaya iyadoo guud ahaan dalkaasi looga dhawaaqay bandow. Waxaa sidoo kale jira baaqiyo ka soo baxayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq Mustafa Alkahdimi iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, kuwaas oo ku baaqayay in xaaladda la dejiyo. Howlwadeennada caafimaadka ayaa sheegaya in 15 qof oo ka mid ah taageerayaasha Muqtada Sadar toogasho lagu dilay, halka 330 kale oo dibadbaxyaal ah la dhaawacay. Afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuu aad uga walaacsan yahay waxa ka dhacaya dalka Ciraaq, waxa uuna ku baaqay in si deg dega xaaladda loo dejiyo. Ra-isul wasaaraha kumeel gaarka ee dalkaasi Ciraaq Mustafa Alkahdimi oo xulafo la ah Muqtada Sadar ayaa isna hakiyey fadhiyada golaha wasiirada ee dalkaasi Ciraaq, waxa uuna ka codsaday Muqtada Sadar inuu arrinta soo farageliyo islamarkaana la joojiya rabshadaha dhacaya. Waxaase markii daba soo baxay war sheegaya in Muqtada Sadar uu ku dhawaaqay inuu cunnada ka soomaya ilaa iyo inta la joojinaya rabshadaha. Isniintii shalay ahayd ayaa taageerayaasha Muqtada Sadar waxa ay gudaha u galeen dhismaha madaxtooyada kadib markii Muqtada Sadar uu sheegay inuu siyaasadda isaga baxayo. Wadaadkan shiicada ah ee saamaynta weyn leh ayaa tirada ugu badan ee kuraasta baarlamanka ku guulaystay doorashadii lasoo dhaafay ee sanadkii hore, hase yeeshee ilaa iyo xilligaasi ma jirin dowlad la dhisay.
Mahadsanid Xasan Cali Geele. Haddaba Muqtada Sadar maxaa ka dhigay nin saameyn badan? Maxaase ay noqonaysaa saameynta siyaasadeed ee ka dhalan karta arrintan iyo waxa ay uga dhigan tahay dowladda Ciraaq oo mucaaradnimo xoog leh uu ku hayay? Ayaan wax ka weydiinay Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, wasiirkii hore ee waxbarashada ee Soomaaliya oo muddo dheer ku noolaa dalka Ciraaq.
Nin saameyn badan waxaa ka dhigay dowladaha laleeyahay Leban ama Sham, Syria iyo Ciraaq iyo Lebanon ku dar, haddaad doonto mararka qaarkood Jordan soo geli. Waa dad ma arkaysaa siyaasadooda ay ku salaysan tahay sectarian. Hadda markaan kasoo qaadno Lebanon, waad ogtahay power sharingka waxaa waaye Shiica iyo Sunni iyo Christian ay kala leedahay. Christianka waxay noqdaan madaxweyne, Sunniga waxay noqdaan prime minister, Shiicadana waxay qaadataa parliamentiga. Ciraaq markii ma arkaysaa Saddam Xuseen uu ka tegey oo dictatorka uu ka tegey, waxay dooneen ayagana ma arkaysaa model cusub oo saas oo kale ah, Shiicada waagii hore aan role ku lahaa jirin inay role ku lahaadaan. Muqtada Sadri iyo ma arkaysaa southern Ciraaq oo dhan ilaa iyo ma arkaysaa Basra iyo areadooda oo dhan waxay ka abaabuleen ciidan weyn oo ma arkaysaa la yidhaahdo Mahdi Jeish. Marka waxay rabeen politically in ma arkaysaa ay ku yeeshaan siyaasadda Ciraaq, inay stake ay ku yeeshaan. Markii ugu dambeyna waa kuwii ma arkaysaa ku guuleystay inay ka noqdaan meesha prime minister. Marka Sunnigii iyo Shiicadii oo ma arkaysaa powerkii qaabkii u qaybsan lahaayeen meeshii uu soo galay, iyo tiny ma arkaysaa Christian meesha ku jira iyo Kurdiyiinta oo markaad si kale aad usoo bandhigto, ma arkaysaa haddii caseka annaga aan naqaano Soomaaliya oo kale, Kurdiyiinta oo sida Somaliland oo kale breakaway republic ah ayagana meesha la rabo in laga soo keeno. Marka dynamiga saas ayuu horta uu ku salaysan yahay. Marka Muqtada Sadri waxaa waaye waa stronghold, waa leaderka Shiicada Ciraaq. Hadda ma arkaysaa 10kii sano ugu dambeysay waxay ku lahaayeen awood xoog leh. Marka hadda waxaad moodaa in ma arkaysaa balancigii isbedelayo powerka. Marka waxaad moodaa marka in Kurdidii oo Sunni ah dhinac iyo dhanka kale ma arkaysaa Sunniyiintii Ciraaqiyiinta ahaa ay iskaashadeen oo ma arkaysaa la rabo in la weeqo Shiicadii.
Hore waxa uu u kala diray xildhibaanadiisii, haddana isagii ayaa meesha ka baxay. Marka maxay uga dhigan tahay taageerayaashiisa?
Ani waxay la tahay horta waxan waa negotiation force waxa la yidhaahdo. Negotiation forcena waxaad ka bilaabaysaa mararka qaarkood meesha ugu sarreyso, xildhibaanada la kala diraayo iyo ma arkaysa isagu meesha ka baxay waa meeshii ugu dambeysay laga bilaabo. Marka waxaa rabaa in miiska lasoo wada fariisto oo markaas kadib uu dhaco wada hadal iyo sidii ma arkaysaa powerka loo qaybsan lahaa. Taasaa ma arkaysaa waxay la tahay hadda ay rabaan inay ka bilaabaan.
Laakiin waxay la tahay iscasilaadiisa iyo dadka la kicinaayo iyo waxaasoo idil inay tahay means lagu adeegsanayo in sidii powerkan ay ku cesho lahaayeen, wax kaleoo ma arkaysaa zaa'idana ay u heli lahaayeen markay noqoto Ciraaq oo ay Kurdistaan ku jirto, sidii ma arkaysaa Shiicada ay role weyn ay ugu lahaan lahayd.
Dhinaca dowladda, marba haddii isagii uu meesha ka baxayo, xildhibaanadiisiina uu meesha ka saaray, marka dowladdu maxay u noqon kartaa arrintan?
Markaad rabto inaad dadka aad wadahadal aad ugu yeerto, haddii dhowr jeer aad la hadasho oo lagu maqli waayo, waa in ma arkaysa action u yimaadaa. Kani waa actionkii ugu dambeeyey, laakiin waxay ka bilaabeen ayaga ultimatum meesha ugu dambeysay oo ah xildhibaanadii iscasil, asagana meesha uu ka baxay. Markaa kadib la fadhiisto, la wada hadlo. Marka waxay la tahay waxay rabaan power sharingkii in ma arkaysa ay ku gorgortamaan, gorgortan siyaasadeed waaye.
Ninkani wuxuu ahaa nin siyaasadda Ciraaq marka la fiiriyo dheelitir u ahaa marka dowladda loo fiiriyo. Marba haddii isaga meesha uu ka baxo, marka kooxihii uu hogaamin jiray soo uma noqonayaan kooxo marka awood badan aan lahayn?
Wallahi laba arrimoodba ma arkaysa way dhici kartaa. Dadka qaar waxay leeyihiin haddii meesha uu ka baxo oo ma arkaysa taageerada caalamkana ay xagga raacdo Sunnada iyo Kurdiskii israacay, laga yaaba in ma arkaysa lagu guuleysan karo. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxaa ma arkaysaa dhici karto in arrinta ay dib ugu soo laabato oo dagaal cusub Ciraaq uu kusoo fadhiisto. Laakiin waxay la tahay aniga Shiicada waa number weyn, lama inkiri karo marka la yidhaahdo Ciraaq, waayo xagga kalena Irana ma arkaysa xiriir ay kala leedahay. Dhanka kale ma arkaysaa waad ogtahay Syria oo rejiimka maamula hadda uu ma arkaysaa kind of Shiica uu yahay, iyo Lebanon oo isku xidhan. Waxaasoo idu waxay kutusaysaa awood weyn in ma arkaysa ay ka tahay Sham. Marka lama ignore garay karo, taasna meesha way taallaa. Haddii si ma arkaysa fudud loo qaato oo la iska iloobo oo isku dayaan qolooyinkan inay wax wadaan, laakiin xagga kale Shiicada awoodeedii ay soo baxdo, waxay noqonaysaa dhibaato ma arkaysaa kale cusub oo dib u soo celinayso horumarkii laga gaaray Ciraaq dowladhisideeda.
Waa tahay, kaasina waxau ahaa Daahir Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, oo qodka telefoonka iigu warramay. Haatanna dhinaca Facebook qodobkaasi dadka sida ay uga soo falcelinayaan. Qadar Abwaan oo jooga Hargeysa waxa uu leeyahay: Muqtada Sadar haddii uu iscasilayo, dadka muxuu banaanbaxa iyo rabshadaha u geliyey? Maxaa keenay in uu iscasilo hadda oo guushiisu ay soo dhowdahay? Maxamed Cabdi oo jooga isna Beledweyne waxa uu leeyahay: Wadaadku muddo ayuu qasayey Ciraaq, waa laga raysan doonaa, Ciraaqna jidka toogsan ayay ku dhacaysaa. Kuwaasna waxay ahayn dadka dhinaca Facebooka aaraadooda inuu soo dhiibanaya. Halka aad naga dhegeysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, waxaa sanadihii ugu dambeeyey uu si aada ugu kordhayey dalka Canada dhallinyarada Soomaalida ee dilka isu geysanaya iyadoo adeegsanaya hub. Maadaama ay sii badanayso walaaca laga qabo arrintan, ayaa dhallinyarada Soomaalida ee ku nool halkaasi, gaar ahaan magaalada Toronto, waxay qabanqaabiyeen shir arrimahaasi looga hadlayey oo ka dhacay magaaladaasi. Warbixin arrintaas ku saabsanna waxaa inoo diyaariyey weriye Siyaad Siciid Saalax.
Kacaankii markuu dhacay, dadkeenniina kala tegey, kuxba meel abaarto, qof waliba karaankii karti iyo dadnimadii wuxuu kayd lahaan jiray koobkiisa dhaansaday. Kulaylkii kadeedkii colaadii markii kaara weyn iyo laysku kiciyey baaruud kaarabiin holcaayana keliyaha laysku wada jaray, sawtaan kurbada baas u adkaysan waaye ee dalkaygii ka soo tegey.
Xilli ka badan 30 sano, waalidiin fara badani waxay magangelyo u yimaadeen dalka Kanada, iyagoo ka qaxay dagaalada sokeeye ee Soomaaliya. Waxay badi yimaadeen magaalada Toronto oo ah tan dhaqaalaha iyo ganacsiga weyne uu ka socdo. Waxay xilli adag oo ay soo galooti ahaayeen la kulmeen nolol adag, faqri, la qabsashada nolosha dalkan, tan waxbarashada iyo tan deegaanka ee guryaha. Sannado badan kadib markii ay carruurtii qaangaareen, waxay la soo baxeen murugo hor leh. Tan iyo 2005-tii, tobannaan dhallinyara oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee Kanada ayaa sannadkii lagu dilaa Toronto iyo magaalada saliidda leh ee Alberta. Kiisaska badankooduna ma aha kuwa la xalliyey. Koox hooyooyin Soomaaliyeed ah ayaa sheegay in rabshadaha hubaysan ay Toronto ku noqdeen dhibaato hor leh, waxayna sheegeen in loo baahan yahay kalsooni iyo hufnaan dheeraad ah oo dhex marta bulshada Iyo booliiska Toronto si looga hortago dhimasho kale. Shirar iyo barnaamijyo kala duwan baa sanad walba looga hadlaa xaaladan. Hadda waxaa Toronto ka dhacay shir maalin socday oo ay soo qabanqaabiyeen urur lagu magacaabo Dhalinta Jiilka Cusub oo raba inay u istaagaan waxna ka qabtaan arrintan, iyagoo u marayo dhabaha wadahadalka tooska oo dhalinta goobahooda lagu beegsanayo.
Kanada dad badan ayoo kala duwan ayaa ku nool, laakiin waa waxa isdilay waa Soomaalida dhexdeedii.
Waa Cabdifataax Maxamed Mire oo loo yaqaana Booje, waa madaxa Dhalinta Jiilka Cusub oo aan weydiiyey baahida keentay inay ururkan sameeyaan.
Ururkan waxaan u sameynay, walaalkay, wacyigelin dhalinyaro, kasoo celin xaaladaha ay galayaan, isku xir dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, qurbaha, gudihii Soomaaliya, mideynta u istaagidda qof kasta oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah.
Badi ma wada xumo dhallinyaradu, waxaana jira in badan oo horumar nolosha ah sameeyey, laakiin waalidiinta Soomaaliyeed ee Kanada ma yihiin kuwo ku baraarugsan xaaladda cakiran ee dhallinyaradan, ayaan weydiiyey Booje.
Walaalkay, horta Soomaalida meel kasta ay joogaan xaalad kastoo haysta kuma baraarugsana. Marka waalidka Soomaalida Toronto joogana, kuwii Soomaali ee meel kastay joogaan ama gudihii ama banaanka ayay la mid yihiin. Xaalad aad u adag ayaa haysata, especially waalidiinta. Dhibkii ayaga ayaa qabsanaya, dhibkii qabsada ayay qarsanayaan. Marka aad waxaad u malaysaa weli in la jiifo.
Shamse Ibraahim Booliis waa hooyo Soomaaliyeed oo sannado ka hor arrimahan wiilkeeda ku weyday. Waxaanan weydiiyey sababaha ay isu dilaan dhallinyaradan in la og yahay iyo in kale.
Groupkii inta ku dhashay ku koray marxalad xun oo waxay marayaan oo faraha ka baxday oo aanaan garanayn, sidaan haddaa idinkugu sheegay, inay isdilaan oo dhexdooda isdilayaan, oo waxay isku dilayaan aanaan ogeen, xaafad xaafad isku dilayaan. Baan saaxiibkiis midhaa mar hore la dilay, aarsasho, revenge wax la dhahaayo, retaliation. Marka waxay isku haayaan wax oo aanaan xukumi weysannahay, dowladdii xataa ay la yaabantahay, ay xukumi weysantahay.
Waxaa dhowr toddobaad ka hor ka dhacay Toronto arrinta qabuurta laga aqoday. Waa aaskii arrinta jinaasada loo taagnaa oo mid kale dusheeda lagu dilay. Waa tan hooye Shamse Booliis oo iiga warantay sida ay uga xumaadeen dhacdada.
Wallaahi xanuunkaas mid laga sheekeyn karo ma aha, mid ilaa hadda aan fajac ugu noolnahay waaye, oo mucjiso macnaha oo adduunkaba ummadaba kaleba aan ka dhicin. Xataa maanta waxaa la taagan yahay in gaaladii ay annagana leeyihiin qabuurada korkooda. Sababta qabuuro korkooda intii xabad loo soo qaato dad lagu tukanayo oo intaasoo ummada ay kor taagan tahay haddana lagu xabadeeyo waa wax aan weli la arkin. Marka fajacaas iyo qaracankaas, marka annaga wax noo dhimanbo inaysan jirinayna la tahay.
Ugu dambayntii ayaan Cabdifataax Boojo weydiiyey haddii la iskaashado sida dhalintan hubka looga dhigi karo.
Iska easy. Wadankan wuxuu leeyahay sharciyo, waa wadan dhisan, dunida horumartuu ka mid yahay. In just community isku tagaan oo ayaga ay midoobaan oo runtan ay ka hadlaan, xaalad loo baahan yahay ama process ay soo diyaarsadaan oo kasoo shaqeeya inay dowladda loo tagaan ayaa wax looga xallin karaa, ay communitygeena midaysan yihiin.
Waa tahay, codkaasina waxaa ugu dambeeyey warbixintii Siyaad Saciid Saalax uu inoo soo diray. Haatanna aynu aadno dhinaca Jabuuti. Shixnadii ugu horreysay ee qamadii ah ee ka timaada Ukraine kuna socota Afrika tan iyo markii ay Ruushku farageliyeen Ukraine ayaa haatan soo gaartay dekedda magaalada Jabuuti, iyadoo markabkaasina uu soo xirtay. Dagaalka Ukraine ayaa waxa uu keenay in ay dhacdo cunto yari, waxayna qayb ku yeelatay arrintani qiimaha cuntada oo kor u kacay qaaradda Afrika. Heshiis dhowaan dhex maray Ukraine iyo Ruushka oo ay Qaramada Midoobay ka soo shaqaysay ayaa u ogolaaday in ka badan 50 markab oo badeecaha ay ka soo qaadaan dalkaasi Ukraine ayna geeyaan qaybo kala duwan oo caalamka ah. Markabka MV Brave Commander ayaa soo xirtay oo soo gaaray dekedda Jabuuti, isagoo sida 23,000 oo tan oo qamadi ah oo lagu wado in loo sii gudbiyo dhinacaasi Etoobiya. Wariyaha BBC da Catherine Byaruhanga ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Jabuuti. Xasan Cali Geelle ayaa inoo haya.
Iyadoo colaadda ka jirta dalka Ukraine ay weli saameyn ku yeelanayso helitaanka cunnada caalamka oo dhan, ayaa hay-adaha samafalku waxay aad uga walaacsan yihiin saamaynta arrintan ay ku yeelan karto bulshooyinka kuwooda nugul. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka ee WFP ayaa bixisay kharashka ku baxaya raashinka markabkan saaran oo laga soo raray dalka Ukraine isagoo ku soo wajahan qaaradda Afrika.
Qamadiga saaran markabkan ayaa soo gaari doona dalka Itoobiya usbuuc kadib marka markabka sida oo lagu magacaabo MV Brave Commander uu ku soo xirto dekedda dalka Jabuuti. In ka badan 20 milyan oo qof oo ku nool dalkaasi Itoobiya ayaa haatan si weyn ugu baahan cunno gargaar ah, sababo la xidhiira abaartii ugu darnayd muddo 40 sana oo halkaasi laga dareemayo iyo sidoo kale colaadda ka socota guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Hase yeeshee, shixnadan qamadiga ee saaran markabkan ayaa aad uga yar baahida ka jirta qaaradda Afrika. Waddamada Bariga Afrika intooda badan waxaa haatan saameyn ku yeelatay abaar. Soomaaliya waxayba qarka u saaran tahay in dhowaan looga dhawaaqo macaluul, waxaana Qaramada Midoobay ay rajaynaysaa in qamadiga saaran markabkani MV Brave Commander uu hormuud u noqon doono maraakiib dhowr ah oo iyagana sida qamadi oo ka soo shareecan doona dalka Ukraine, iyagoo ku soo wajahan gobolka Geeska Afrika.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Xasan Cali Geele. Hase yeeshee aanu aadno dhinaca Facebooka. Qadar Bidix oo aan sheegin meesha uu joogo waxa uu leeyahay: qamadiga Etoobiya loo dhoofina waa maxay? Waxa uu kale uu sheegay in Etoobiya ay heli karto badar ay beerato, sida uu yiri, laakiin waxa uu isweydiiyey armuu markabkani shidaal wada, uu yiri. Mawliid Maxamed Samatar oo degan Hargeysa waxau yidhi: markabkaasi kusoo xirtay Jabuuti ee qamadiga u sida Etoobiya waxa uu kusoo beegmay iyadoo la galay xiriiroobaadka, waana welina waxa uu kusoo beegmay, uu yidhi, iyadoo dalagii ay soo go-ayaan. Balse su-aashu waxa weeye, gacan shisheeye ma lagu dhergi karaa? Waa maya, ayuu haddana isugu jawaabay. Kuwaasina waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka aaraadooda ka soo dhiibanayay. Waata haatan aanu aadno dhinaca magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo waxaa ka jiray goobo ay ku xamaalan jireen dadka muruqmaalka ah ee ka shaqeeya shaqada dhagax jabinta, halkaas oo ahayd in laga quudiyo caruur badan oo u jooga qoysaskaasi dan yarta ah. Laakiin waxay noqotay goob ay ku naf waayeen hooyooyin iyo aabbayaal badan oo ubadkooda korinayay, sababoo la xiriira shaqadaas oo ah mid aad u adag. Ugu dambeyntii goobtaasi maamulka Jubbaland ayaa ka mamnuucay dadka muruqmaalka ah maadaama ay naftooda halis ku jirtay. Haddaba waxaynu la kulannay mid ka mida qoysaska ku waayay dadkooda hawshaasi dhagax jebinta. Saxnuun Axmed ayaa warbixintaas inoo diyaariyey.
Ani hadda waxa aan ku shaqeeya ma hayo. Shaqadeyda waxaa waaye askarlimo waaye. Askarnimadii sidii oo dhacdanayo u dhacday 3 bilood askarlimo markaa meena kuma shaqeynan, ilmihii iska dhex joogaa.
Bannaanka magaalada Kismaayo buur ku taalla oo dhagaxa laga jebiyo ayaa ahayd meel danyar badan ay u shaqo tagaan. Boqolaal haween iyo rag ah ayaa tegi jiray halkaas si ay u helaan dhaqaale ay ku biilaan qoysaskooda, balse qaar badan oo iyaga ka mid ah ayaa ku waayey noloshooda shaqadan.
Buu sababtiisa meeshii ku jirto lagama celin karo. Wax badanaan kareebe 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 bacash waxay ku shaqeynayaan.
Abuukar Cali waa aabba 15 carruura leh. Laba xaas oo u dhaxday ayaa ku dhintay shaqada dhagax jebinta.
Maalin maalin ka mid ah islaamihii suwaadii iyagoo quraa ay siiyeen bad markeena shaqay aadeen. Shaqadii hadday aadeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, duhurkii markii saad loo dukaday asar, Allahu akbar, markii la salaada asar oo lagu jiro marka waxay kusoo duntay ciiddii Ilaahay korka keenatiya markaana kusoo dhacday. Alxamdulilah, meeshii ay ku wada geeriyoodeen labadooda. Hal maraan wada geeriyoodeen, hal maraa lasoo wada qaaday, hal maraan markaa meena meydkooda la wada duugay. Hal guri ay ku wada baxeen, hal guri haddana kusii wada baxeen.
Labada xaas ee dhintay midu waxay ka tagtay toddoba carruura, halka tan kalena ay hooyo u ahayd siddeed carruur ah. Abuukar hadda keligiis ayuu koriyaa carruurta, iyaga oo ku nool guri jiingad ah oo ku yaala xaafad ay dadka danyarta ah degan yihiin oo ku taalla magaalada Kismaayo.
Aamusi anug waryaacdi hadhibin anug sii daa waryaa war hoo waree qabso waryaa.
Goobta laga jebiyo dhagaxa ayaa laga joojiyey dadka muruqmaalka ah inay u shaqo tagaan kadib markii ay dad badan ku naf waayeen. Laakiin muddo dheer ayay ahayd goob loo shaqo tago. Sidoo kale waxay ahayd halka laga helo dhagaxda, dhoobada iyo jayga loo isticmaalo dhismaha magaalada Kismaayo. Maxamed Sheekh Cabdi wuxuu degan yahay meel u dhow buurta.
Waa buur weyn bay ahaan jirtay oo wataa de waa la cunay, dad baa saa u galay oo sabab ahaa ilaa dowladda Soomaaliya waa la cuni jiray.
Wuxuu goobjoog u ahaa muruqmaal badan oo ku naf waayey dhagax culus oo ku soo dumay. Waxaa ka mid ahaa labadii xaas ee Abuukar.
Dad badan baa ku dhintay intaan ugu joogay hadda halkaan aan dariska lahaa. Intaan xusuusto dhacdadii ugu xanuun badneed waxay ahayd Intii u dambeysay tii gabdhahaasay ahayd oo laba gabdhood oo hal wada qabo halkaas iyagoo jay ka qodaya goor galaba ayay maqaadiirta dimanaha toodii mataqaatay, waxaa waqtigooda intaa ku ekaayay ku duntay. Marka kole dad ku dhintay kuwaasaa u dambeeyey, gabdhahaasaa u dambeeyey. Hadda muddaa laga joogaa dhowr bilood. Wiilal kaloo iyaguna aduu dhowr sano ka hor ku dhintay oo qaybta xagga laamiga sii jeeda. Marka wiilashaas laba ay ahaayeen, midna wuu ku dhaawacmay. Saddexdaa wiil baa mintana anoo eegayay mintana ay soo duntay oo indhahaygu mintana ay meel maqaxyo oo meesha dhinaca kasoo horjeedaan fadhinay anagoo dad badan. Marka soo joogta carrada meel basbas ka tiri, baadka wuu soo go'ay. Marka wiilasha carar ay yidhahdeen waxaa ka daba timid balooko, balooko weyn baa ka daba timid. Laba ka mid ah way ku habsatay wiilashii oo meeshii ku dhinteen, midna meesha kaga hadlay. Marka isagoo kaas uu badbaaday, Ilaahay cilmigiisa mataqaa ma tiisi weyn noqon. Marka hal mid baa adigu aan naf kusoo yaan kusoo gaarnay, labadaa kale kan lugta ka go'ay mooyaane.
Mararka qaar halkan waxaa yimaada Abuukar isaga oo dib ugu noqda xasuus aad u xanuujisa. Maanta wuxuu dul taagan yahay lowrkii ugu dambeeyey ee jaygii ay gurayeen labadii siixaas ee geeriyootay ka hor intii aysan ku soo dumin buurtii weyneed ee nolosha dhaafisay. Buurtan waxay nolol u ahayd qoysas sabool ah, waxay ahayd isha laga quudiyo carruur badan. Sidoo kale waxay noqotay dhammaadka nolosha qoysas badan oo Soomaaliyeed kadib markii ay ku dhinteen hooyooyin iyo aabbayaal korinayay ubadkooda. Saxnuun Axmed, BBC.
Mahadsan Saxnuun. Mas-uuliyiinta dalka Brazil ayaa sheegay inuu geeriyooday shaqsigii ugu dambeeyey ee ka haray dadkii asal ahaan loogu yimid dalka Brazil, kaas oo muddadii uu noolaa aan wax xiriirah la yeelan dadka kale ee dalkaasi. Ninkan oo magaciisa aan la aqoon waxa uu 26kii sano ee lasoo dhaafay ku noolaa nolol go'doona oo keligii ayaa keymaha ku noolaa. Xasan Cali Geelle ayaa inoo haya warbixintaas.
Maxamed Shiil, ninkani waxaa loogu magacdari jiray ninka godadka, sababtoo ah waxa uu qodan jiray godad dhaadheer, kuwaas qaarkood waxa uu ku daban jiray cidoodka, halka qaar kalena la sheegay inuu ku dhumaalaysan jiray. Meydkiisa ayaa 23kii bishan laga helay meel ka baxsan aqalkiisa oo caws ka samaysan, mana jirin astaamo muujinaya in la dilay. Waxaana la rumaysan yahay in si caadiya uu u dhintay, da'diisuna lagu qiyaasay ilaa iyo 60 sano. Ninkan ayaa ahaa qofkii ugu dambeeyey ee ka tirsan qabiil weligood ku noolaan jiray aagga lagu yidhaahdo Tanaru oo ku yaala gobolka Rondonia ee xuduudda leh dalka Bolivia. Inta badan dadka qabiilkaasi ayaa la rumaysan yahay in horaantii sanadadii 1970meeyadii la laayay, ayna laayeen dad xoolo dhaqata ah. Sanadkii 1995kii lix ka mid ah xubnaha qoyska qabiilkaasi ayaa la dilay, waxaana ninkan oo keli uu noqday ninka ka haray. Marka ninkani wax xiriir ah dunida lama uusan lahayn, cidna ma taqaan magaciisa, luuqadu ka hadlay cid taqaan male, qabiilku u dhashay cid garanayso male, laakiin waxaa la ogyahay inuu keymaha ku noolaa, ugaarta uu dilan jiray, miraha uu cuni jiray, duurkana uu ku noolaa. Marka haatan uu geeriyooday, taas waxay ka dhigan tahay in qabiilkaasi uu sidaa ku dabar go'ay.
Mahadsanid Xasan Cali Gelle. Dhinaca sportska caawa waxaa is arkaya Crystal Palace iyo Brentford, Fulham iyo Brighton, Southampton iyo Chelsea. Saddex ciyaaroodna waxay dhacayaan 9-ka fiidnimo. Leeds United iyo Everton 10-ka ayay is arkayaan, iyada oo dhinaca Serie A-da Talyaaniga ay ciyaarayaan Sassuolo iyo AC Milan. Sidoo kalena waxaa ciyaaraya Cremonese iyo Inter. Intaasna waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii subaxnimo ee maanta.